Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana wararkani waxaa ugu dooroon ciidamada militariga Somaliland oo laga saaray magaalada Boorama iyo shacabka oo ku dhawaaqayay maamul cusub oo Awdal State ah. Wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray wadanka Qatar. Wasaaradda Amniga Gudaha Mareykanka oo shaacisay Soomaali lagu xiray gudaha Minneapolis. Gudoomiyaha baarlamaanka caalamiga ah ee nabadda iyo iscafiska adduunka oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan caawa waxaa ugu dooroon baarlamaanka Jarmalka oo ansixiyey qorshe lagu xoojinayo ammaanka waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena caawa. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale, waxaan idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Ku dhawaad 10 ruux oo shacab ah ayaa lagu dilay iska horimaado shacab careysan iyo ciidamada ammaanka ku dhex maray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xilli ciidamada militariga lagu amray goordhow oo caawa inay isaga baxaan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee Boorama waxaa ka waramaya Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay si bareer ah u toogteen dad shacab ah oo aan hubeysnayn gudaha magaalada Boorame, isla markaana madaxweynaha ugu baaqay in si degdeg ah ciidamada uga saaro magaalada. Xildhibaanka oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa cambaareeyay isku dhacyada u dhexeeya ciidamada iyo shacabka, isaga oo ku baaqay in xukuumadda ay maalmihii u dambeeyay ay ku daabulaysay ciidamo gobolka si ay u caburiso shacabka.
Siyaasiga aad aragtaan, wasiirka aad aragtaan, isagoo halkaa ka baxaya intaan dowladda maad aragtay Somaliland cidda haysatee baawarka haysataay halkaa imanayso iyo reer Sheekh Isxaaq beelahoogu intay imanayaan een halkaa kaga wada hadlayno, ninka halkaa ka baxa dilic kaasaa dil u baahan guryaha baabiinin. Soo farrin cad maaha, soo farrin cad maaha. Halkaas allaa la yimaado oo laga wada hadlo wixii dalkan lagu wada yeelanaya. Haddayna wada yeelan karayna dee waa la kala bixi. Waa lagu kala bixi. Marka waxaan idiin soo jeedin, idinka codsanaya ilmaadeerayaal, caawiyo berri jaanis iyo ciidankaa militarigana hadda amarkiisa la bixiyo waa la qaadaya si dambiilayaasha loola xisaabtamo, si aan inamadeenna dhaawaca wakhti ugu helno inta la kala gurayo, intii dhaawac culusa la kala gurayo dhakhtar loogu diyaarin lahaa. Ilaa xalay dhaawacii dhacay caaga biyaa lama dulgeyno. Iminka markaa talis qayb tagaan kuuri yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaamna soo geli karin yaa biyaa siinaya. Haddaa maayarkii magaalada la amray isalqaami maayaan inamadeedu sida cashuurta loo qaado way yaqaanaan, odhan maayaan dadkiina halka jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa ribood caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay, waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya iyo dhakhtar Walhad iyo Siciid Walad iyo raggaasi isku yimaado. Waxaan rabnaa medical report dhammaystiran. Qofkii dalka wax Boorama wax lagaga qaban karaya in la yidhaahdo waa intaa, intii aan Boorama waxba lagaga qaban karayna in maad aragtay xaaladooda la caddeeyaan doonaynaa. Ciidanka militariga dadka laayay anu maantana waa ka hadlay, iminkana waa isla soo qaadanay. Waxaa la isla qaatay in aan gabalku ugu dhicin isagoo magaalada qof jooga oo la xereynaya gebigooga. Okay, waa la xereeyey. Xereyntii daari kalaa dhex socota, waxaa dhex socota dhallinyaradii magaaladu iyagna way dhimanayaan, oo haddii meeradihii iyo hantideennii aan boobno marka ciidankii la qaado oo hudheel Hardoor badbaadi waayo, oo dhakhtarku badbaadi waayo, oo madrasaddu badbaadi weydo, oo qofka suuqa socdaa badbaadi waayo, dee khasab bay noqonaysaa markaas keligii inuu joogo ciidankaa. Markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka.
Madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Qatar, iyadoo faahfaahin laga helayo Ujeedka socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan madaxii ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas uu kaga qaybgalayo madasha Dooxa ee lagaga arrinsanayo amniga, siyaasadda iyo iskaashiga horumarineed. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Qatar ku soo dhoweeyey Hamad International Airport. Waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Qatar, iyagoona booqashadiisu ay ka qayb tahay xoojinta xiriirka laba geesoodka ee labada dal. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Dooxa, waxa uu kulamo la qaadan doonaa amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad iyo madaxda dalkaas oo ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo mustaqbalka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Ka qaybgalka wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madasha Dooxa ayaa fursad wanaagsan u muujinaya muuqaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo xoojinta wadahadallada caalamiga ah ee ku saabsan amniga iyo mustaqbalka gobolka.
Wasaaradda Amniga Gudaha ee waddanka Mareykanka ayaa shaacisay Soomaali lagu xirxiray gudaha waddankaasi Mareykanka ee sababaha xarigooda keenay, sida uu mar kale ku waramayo Ismaaciil Cabdulqaadir.
War ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in la xiray 12 qofood oo ajaanib ah oo ay ku jiraan shan Soomaali ah, isla markaana ay ku wareejiyeen laanta socdaalka oo haatan xabsi ku haysa. Howlgalkan ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa uu si toos ah u bilowday 1da bishan Diseembar. Waxaa socda howlgal kale oo weli lagu raadinayo dad kale, sida lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Mareykanka. War hordhac ah oo laga soo saaray dadkan la qabtay ayaa lagu sheegay in ay ka mid ahaayeen Soomaalidii ka soo booday gidaarka sida tahriibka oo ku gashay dalka Mareykanka. Sida lagu xusay bayaanka hordhaca ah ee la soo shaaciyay, lama sheegin magacyada dadka la qabtay, sidoo kale lama faafin sawiradooda xogtooda maadaama ay gacan ay ugu jiraan ciidamada booliiska ah ee la sheegay waaxda socdaalka dalka Mareykanka. Soomaalida la xiray waxaa weheliyay ajaanib kale oo u dhalatay dalalka Mexico iyo El Salvador. Waxa ay wajahayaan eed la xiriirta in ay si sharci darro ah ku galeen dalka Mareykanka kuna joogaan dalkaas, sida warka loo dhigay. Maamulada magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul ayaa si cad uga hor imaaday howlgallada culus ee lagu raadinayo Soomaalida ku nool magaalooyinkan, ayaga oo ku sifeeyay in ay bulsho wanaagsan ay yihiin. Waxa ay Trump ay ku eedeeyeen in uu kicinayo dadka.
Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Caalamiga ah ee Nabadda iyo Iscafiska Adduunka ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Arrintan ah baarlamaanka caalamiga ee dulqaadka iyo nabadda inaan maanta guddoomiyaheyda soo dhaweyno iyo acdaada ka mid ah wafdiga Jabuuti oo ka mid ah iyo xildhibaanadeena iyo senataradeena shirarka ka qayb galay, inaan sii ambaqaadno inaan kubiirista iyo kadoodista iyo doodaha caalamka inaan geyno wada noolaashaha iyo nabadda Soomaaliya, gaar ahaan xilli aan u baahannahay waaye doodaha noocaas oo kale iyo mashaariicda ku saabsan wada noolaashaha in Soomaaliya qayb ay ka noqoto baarlamaanka caalamiga. Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay in arrintan ka shaqaynta in ururadan caalamiga ee baarlamaanada aan horey ugu jirnay, kana aan hadda wixii ka dambeeya aan xubin facaala ka noqon doono, in Senator Cabdixakiin iyo Maxamed Raxmaan iyo Dalxa inay kasoo shaqeeyeen muddo ka shaqeynayeen maanta, laakiin ay joogto in labada aqal ee baarlamaanka ay diyaar u yihiin guddoonkoodii iyo xildhibaanadoodii, in maanta caawa laga bilaabo ilaa beri kulamadeena aan ku dhammaysan doono insha Allah, aanan heshiiska ugu dambeeya aan gaari doono insha Allah.
Intaas ayaa ahaa qodobadii gudaha ee wararkeena caawa. Markana dibadda haddii aynu u boqolno, baarlamaanka Jarmalka ayaa waxay u codeeyeen in lasoo bandhigo adeeg militari oo iskaa wax u qabso ah, kaas oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo difaaca qaranka kadib markii Ruushku uu si buuxda u weeraray Ukraine. Waxay calaamad u tahay isbeddel muhiim ah oo ku yimid habka Jarmalku uu u wajahayo ciidankiisa, waxaana ay raacinaysaa dadaalo muujinaya in markaasi la tayeyn doono. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa abuureysa ciidankan ugu awoodda badan dalka Yurub ama dalalka Yurub laisku yiraahdo. Isbeddelkan ayaa markaasi ka dhigan in dhammaan 18 sano jirada Jarmalka ku nool loo diri doono su'aalo laga bilaabo Janaayo 2026, iyada oo la weydiinayo inay xiiseynayaan in ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidamada qalabka sida.
Foomkan ayay waajib ku tahay ragga iyo dumarka inay si isku mid ah u maraan, laakiin ikhtiyaarka iyaga ayaa iska leh. Ardayda wax ka barata iskuulada Jarmalka oo dhan ayaa sheegay inay ku biiri doonaan mudaharaadka ilaa 90 magaalo Jimcahan, kuwaas oo fariintu ay gaartay. Intaana caawa waxaa ku dhan warkii habeenimo aad ka maqlayseen Hiiraanweyn oo ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeen xiga gaashaankeena lama keenay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.